Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo casharkii saddexaad ee ka mid ah taxanaha barnaamijka ama courska video editingka, khaasatan barnaamijka Adobe Premiere Pro. Casharkii hore waxaynu kusoo aragnay daaqadatan project pane-ka ayaanu si qoto dheer u dhex galnay iyo qaabka miidiyaha ama waxyaabaha halkan kuugu jira ee muuqaalada iyo sawirada wixii lamida aad u habeynayso. Waan ku yara dheeraday muuqaalkaas, ilaa iyo 25 daqiiq mise 24 daqiiq u noqday, laakiin insha Allah kan waa soo yar koobin. Halkan maanta waxaanu ka hadlanaa qaybtan source monitorka. Intayna bal sixitaankii muuqaalka bilaabin iyo timelineka oo daaqad kasta gaarkeeda aan si horta qoto dheer aan u fahano, waxaan tegayaa muuqaalada halkan iigu jiro oo kale. Kadibna hal muuqaaloo ka mid a halkan ayaad laba jeer gujinaysaa, click click siinaysaa, kadibna automatically wuxuu imaanayaa muuqaalkii, qaybtan uu soo gelaya. Marka halkan weeye marka meesha ay ka dhacayso shaqooyin fara badan. Isla sidii oo kale waxaad samayn karaysaa daaqadda waadna weyneyn kartaa, waxa weeyaan, maxaan ku rahda, waadna yarayn karaysaa. Oo sidoo kale hadda way yar tahay. Waxaad taabanaysaa keyboardka buttonkeena aan cashar kor kusoo baranay ee tilde calaamadda, kadibna way weynaanaysaa. Okay, kadibna halkan amaro fara badan ayaa laga sameeya. Ka u dhexeeya waa midka laga ciyaarsiiyo muuqaalka, marna laga joojiyo. Bal aan ciyaarsiiyo muuqaalkan wax yar. Waxay ahayd baan filaya 2018-kii maraan la ciyaaraya qolo Masai ah. Okay, waa tahay. Halkan marka waxyaabo fara badan ayaynu horta marka ugu horeysa aynu ka samayn karaynaa muuqaalkan. Haddii kan haddaynu aragnay waxa weeyaan waa kaad marna muuqaalka kasii daynayso, marna, maxaan ku raday, aad ka joojinayso. So sidoo kale keyboardka habka gaaban waxay isticmaali kartaa space bar. Okay, space bar markaad taabato isla isaga haddana ka joojinaysa. Okay, waa meeshaad muuqaalka kana joojinaysa, ka yara daarayso. Dhinacan haddaynu fiirino, halkan waxaa jirta waxa la yihahdo laba amar oo la yihahdo mark in iyo mark out. Maxaa laga sameeya kan? Waxaa laga sameeya halkaad tegaysaa somewhere, waxaad dooranaysaa muuqaalka halka kusoo bilaabaya. Okay, ciyaarta iyadoo dhabaqa, iyadoo aan weli bilaabin, because waxaan doonayaa tusaale inaan ka bilaabo ciyaarta halkan oo kale ka bilaabo. Okay, halkan markaan doonaya inaan ciyaarta ka bilaabo, waxaan taabanaya marka buttonkanaan taabanaya. Okay, mark in baa layihahdaa. Kadibna saad ujeedo doorashada halkaasuu iga bilaabaya. Kadibna waxaan tegayaa meesha aan doonayo muuqaalka inaan, maxaan ku rahdayo, uu ku dhammaado. So halkan oo kale aan tegaya. Halkan oo kale markaan tago, waxaan sameynaya iyana waxaan odhanayaa tanaan dooranayaa mark out. Kadibna saad ujeedo muuqaalka iminka intaas un baan doortay. Okay, haddaad doonayso inaad yara fidiso, waxaad taabanaysaa plus plus. Okay, waa markaad doonaysa inaad kala bixiso muuqaalkii. Markaad doonaysa inaad ururisana, waxaad taabanaysaa minus minus keyboardka. Labadan amar marka, mark in iyo mark outka, waxaan filayaa marka inaad fahantay basically qaabka ay u shaqeyn, shaqada qabanayaan. Just hadda muuqaalka intan baan ka doortay. Intan waxay kuu sahlaysaa marka hadhow haddaad doonaysa inaad muuqaalka qaadato, intan highlight garaysan saynu arki doono muuqaalka xaggiisa dambe, intan aan doortay ayaan kuu sahlaysaa inaad shaqo gaar ka bedesho ama aad qaadato ama aad goosato. Sidoo kale keyboardka markaad isticmaalayso mark in iyo mark out, just markaad multimedia ku shaqaynayso, waxyaabahan keyboardka hababkan gaaban oo dhan waxaan kaa rabaa in aad, maxaan ku radaa, aad wada xifdisan tahay. Halka markaad marayso waxaad taaban kartaa halkan oo kalean tegaya, kadibna waxaan taabanaysaa I oo u taagan mark in, waa meesha ay ka bilaamayso. Kadibna waxaad odhanaysaa meeshaad rabti baad tegaysaa. Tusaale oo kale halkan oo kalean tegayaa, kadibna waxaad odhanaysaa haddana out, o baa taabanaysa u taagan mark out. Marka I baa taabanaysa u taagan mark in oo ah meeshaad muuqaalka ka bilaabayso, ama waxaad taabanaysaa o baa taabanaysaa keyboardka oo u taagan mark out oo ah meesha aad doonaysa muuqaalkani uu ku dhammaado ama inta aad dooratay ay ku dhammaato. Okay, tusaale oo kale halkan aan ku laabanayaa and kadibna waxaan odhanayaa I, kadibna soo yaraynaya isagana, halkaan tegayaa meelahan oo kale, meelahan tegaya, kadibna waxaan odhanayaa isna o baan odhanaya. So iminka inta tan ayaa marka ii dooran. Okay, halkan marka maxaan ka samayn karayaa? Waxaad ka samayn karaysaa runtii tan aan soo yara durkiyo iyana halkan oo kale aan ka bilaabo, I baan taabanaya. Okay, halkan oo kale marka keyboardka qaabkaas waa qaabkaas. Marka waa qaabka u shaqeeya mark in iyo mark out. Waa meesha aad muuqaalka intaad dooranayso meeshu ka bilowdo.
Iyo meelshu ku dhammaado. Waxaa jira halkan sidoo kale laba amar oo kale, amarkan oo la yihahdo go in iyo amarkan kale oo la yihahdo go out. Go out waxa markaan taabto iminka halkan oo kale taagaya muuqaalku maraya. Waxaan rabaa meeshu ku dhammaaday oo meeshu ku dhammaaday inaan tago. Markaan ku dhufto geeskaasuu tegaya saad ujeedo. Okay, haddaan kan ku dhuftana wuxuu tegayaa meeshu kasoo bilaamayo. Okay, macnaha intii aan doortay. Markaad doonayso meeshu kasoo bilowda inaad tagto, buttonkan aad taabanaysaa. Haddaad doonayso meeshu kasoo bilowda inaad taabto, halkaasaad tegaysaa. Sidoo kale keyboardka waxaa isticmaali kartaa Shift I. Okay, waxaad tegaysaa meeshu kasoo bilowdo, ama Shift O wuxuu tegayaa marka meeshu ku dhammaado. Okay, waa isna waa labada amar qaabka u shaqeeya. Sidoo kale waxaa jira halka laba amar oo midka la yihahdo step forward iyo step backward. Okay, step backward tan maxaa looga jeedaa marka? Step backwardka waxaa looga jeedaa kan haddaad click siiyo hal tallaabo codka dib u qaadaya. Haddaan ku dhufto haddana hal tallaabo dib u sii qaadaan ku dhufto, saasoo kale. Haddaan kan ku dhufatana hal tallaabo ayuu dib u qaadaya. Haddaan hadda fidiyo oon plus plus taabto, plus plus baan taabanay, okay, tallaabadii tallaabooyinka imika way soo baxayaan. Okay, aan daaqadoo dhanna weyneeyaba. Okay, kadibna waxaan isticmaalaysaa imika labadan arrin baan taabanay. Step forward haddaad tira, eeg, hal tallaabo qaadin, hal tallaabo qaadin, hal tallaabo qaadin, hal tallaabo qaadin. Kan haddaan idhahdana waa hal tallaabo xagga wuxuu u qaadaya midigta. Kan haddaan taabado waa step backward, hal tallaabo dib u qaadin, hal tallaabo dib u qaadin, hal tallaabo dib u qaadin, hal tallaabo dib u qaadin. Sidoo kale keyboardka waxay isticmaali kartaa fallaaraha keyboardka ku yaalla ee afarta fallaarada ee arrowska la yidhaahdo, ee midna kor ujeeda, midna bidix ujeeda, midna adaa xataa ta bidixda ujeeda taabanaysaa. Okay, so hal tallaabo, hal tallaabo, hal tallaabo, hal tallaabo, hal tallaabo dib u qaadaya. Haddaad rabto inaad hore u socotana waxaad taabanaysaa fallaarta midigta xigta ayaad taabanaysaa, kadibna hal tallaabo ayuu mar kasta wuxuu qaadayaa dhinaca kale. So waxaan jeclahay intaas horta inaad ila fahantay. Kan la yidhahdo insertiga iyo overwrite kan dib baan ka arki doonaa, laakiin horta amaradan oo dhan waxaan jeclahay inaad ila fahantay. Intaa kadib waxaan rabaa halkan inaan xoogaa yareeyo oo hal mar aan taabto minus, aan laba jeer taabto si aan u yareeyo. Alright, mar kale sii taabo, mar kale. Good. Halkan oo kale marka waxaan doonayaa sidoo kale amaro kale oo fara badan ayaa jiro la isticmaalo oo keyboardka la isticmaalo. Okay, tusaale iminka waxaan isticmaalanay oo ay ahayd just inaad taahdo Shift I, maxay qabanaysay? Inay bilowga geyso, ama Shift O ayna ay geyso meeshuu ku dhamaado. Iminka waxaan taabanaya Shift I saan muuqaalka u geeyo meesha uu ka bilaamayo, intii aan doortay meesha uu ka bilaamayo. Okay, intaa kadib waxaad taabanaysaa xarafka L. L waxay u taagan saddex xaraf baan isticmaalana halkan. Waxaa la yihahdaa L oo ah forward, horay u wad; J oo la yihahdo backward, dib u wad; K-na waa jooji. Okay, so iminka L baan taabanaya. Fiir muuqaalka waxaa ku dhaca. Waxaan muuqaalka haddaan weynayo, L baan taabanaya. Okay, K baan taabtay saan u joojiye. L baan taabtay. L markaad taabato horay ayuu u soconaya, maxaan ku rahdaye, uu soconaya muuqaalku. K baan taabtay, waa joojin, hakin ama joojin, waan joojiyey. Iminka J baan taabanaya. Fiir waxaa ku dhaca, muuqaalka dib buu u noqonaya. Haddana K baan taabanaya saan u joojiyo. Saddexda arrinba waa muhiim. Waa L oo ah horay u soco, waa J oo ah dib u soco, waa K oo ah jooji. Saddexdaas ereyna waxaan jeclay inaad ila fahanto. Okay, waxaan doonayaa inaan aan sameeyo waxa la yidhaahdo aan xawaaro dheer ku wado. Iminka L markaan taabto caadi buu u wadayaa. Okay, waxaan doonayaa in aan xawaaro dheer ku wado. So iminka markaan doonaya inaan xawaaro dheer uu dedejiyo muuqaalka, L meeshaan hal mar taabanaysay waxaan taabanaysaa laba jeer, kadibna ama saddex jeer. Okay, iminka laba jeer baan taabanaya, fiiri. Okay, L laba jeer baan taabtay, kadibna xoog buu u dedejinayaa. Okay, waxaad taaban kartaa Shift I baan taabanaya saan usoo bilaabo oo aan meeshii hore u geeyo. Kadibna waxaan sidoo kale aad haddana aan taaban karayaa L laba jeer baan taabtay. Iminka saddex jeer haddaad taabato iyo afar jeer iyo shan jeer, the more aad L taabato muuqaalkani wuu cararayaa, xog buu u soconaya. Iminka saddex jeer baan taabanaya, fiiri. Okay, xoog buu u soconaya. Okay, ka waran waxaan rabaa sidoo kale dib inaan u socoto. Dib markaan u soconi maxaa taaban jirtay ee uu caadi u soconaya? Aad rabaa inaad muuqaalka dib u celiso, J baan taabanaya. Iminka J markaad hal mar taabato maxaa dhacaya? Tartiib buu u soconaya, laakiin dib buu u soconaya. Iminka J baan waxaan taabanayaa laba jeer, okay, ama ka badanba, laba jeer baan taabto, iyana wuu dedejinaya. Marka halka maxaa kaaga soo baxday? L waxay ahayd inaad horey u soco, Maxaan ku radaa, J keliyana waxay ahayd dib u soco, laakiin laba L iyo saddex markaa taabatay wixii ka badan wuu dedejinayaa oo horey buu u soconayaa. Laakiin dedib markaa u dedejinaysa muuqaalkana, J ayaad dhowr jeer taabanaysaa, ama laba jeer ama saddex jeer iyo wixii la mid ah. Kna mar kasta waa joojin, waa hakid. Mar kasta hadda waxaan taabanayaa K baan taabanaya ama space bar, labadaaba. Space bar waa ka joojinaysa waana ka daaraysaa, laakiin sidoo kale K baad taaban kartaa si aad, maxaan ku rahdaa, aad uga joojiso. Waxaan filayaa inaad ila fahantay amaradaas iyo qaabkay u shaqaynayaan. Arrinta kale muhiimka waxaan isna aan fiirinaynaa, waxaan doonayaa iminka waan aragnay muuqaalka sida loo ciyaarsiiyo isagoo caado u ciyaaraya, sida loo ciyaarsiiyo isagoo ordaya oo maxaan ku rahdaa, xawaaro dheer ku soconaya. Ka waran markaan doonaya muuqaalka inaan aan dedejine, aan tartiib uu muuqaalka u ciyaaro? Okay, muuqaalkii si tartiiba uu ciyaaro, iyana way sahlan tahay. Meeshan aad taabanaysay LL oo xawaaro dheer uu u sameynayay, iminka waxaad taabanaysaa, waxaan isla taabanaysaa K iyo L. Fiiri, K baan taabanaysaa iyo L, kadibna horay buu u soconayaa isagoo tartiib u wadaya ama xawaaro gaaban ku soconaya. Iminka waxaan taabanayaa K, K anoo haya ayaan haddana L taabanaya. Waxa dhaca fiiri. Very good. So saad ujeedo muuqaalka oo tartiib baan u wadaya. Maxaan taabtay? K iyo L. Iminka waxaan taabanaysaa K iyo J baan isla taabanaysaa si aad muuqaalka aad dib u celiso isagoo isna ku soconaya waxa la yidhaha slow motion ama tartiib u soconaya. Iminka K baan taabanaya, iminka K baan taabanaya, J na waan ku daraya. Anoo K hayaan J na taabanaya. Bal hadda fiir waxa dhaca. Very good. So qaabkaasi waa muhiim. Amaradan oo dhan haddaad doonayso inaad familiar ku noqoto ama si fiican u fahanto, waxaad tegaysaa xagga sare ee menuga, edit baad taabanaysaa, kadib hoos waxaad galaysaa meesha ku qoran tahay keyboard shortcuts. Kadibna pagekan wuxuu kaa tusayaa dhammaan hababka gaagaaban ee barnaamijka loo isticmaalo. Soo jeeda halkan keyboardka markaad isticmaalayso qaabkan oo kale eeg, I waxay u taagan tahay mark in, waa marka muuqaalka halkan ka bilow weeyaan, halkan ka calaamadii. Mark outna waa halkan ka calaamadii. Labada calaamad inta udhaxaysa waa inta aad markaa dooratay. Saad ujeedo K waatan shuttle stop waa joojin, L maa maxay shuttle right waa u soco maxay midig u soco marka muuqaalku waa tan. LJ waatan waa shuttle left, iyana waa u soco xagga bidixda. Hoos haddaad fiiriso halkan waxaa ku jira boqolaal amar ayaa ku jira oo amar kasta hadda saad ujeedo file oo kalead gelaysaa, inta amarada gaagaaban ee keyboardka laga sameeyo oo dhan buu ku tusaya. And halkan waa tooliska. Fiiri tooliska markaan isticmaali doono. And R baa taabanaysaa markaad doonayso inaad ka dhigto stretch right tool, aad active ka dhigto ama soo lasoo aad isticmaasho. Rotation tool C baa taaban, slip tool Y baa taabanaysaa. Slide tool markaa isticmaalayso waan arki doonaa, waa qeybaha tooliska. Waxaa isticmaalaysaa U, kan waxaa isticmaalaysaa B, kan waxaa S. Aad iyo aad bay u tira badan yahay. Halka markaad hoos u dego paneliska wey kuwa kan waa amarada ku saabsan paneliska oo dhan. Okay, capture panel markay tahay waa inta amar hababka gaagaaban meeshaad ka sameynayso. Shortcut keyboard waxa la yihahdo ama keyboard shortcuts waa amarada gaagaaban ee laga sameeyo keyboardka laga sameeyo, because computerka amaradan sameyn oo dhan marna waxaa laga sameeya mouseka, qaybna waxaa laga sameeya keyboardka. Marka keyboardka muhiim ah in aad familiar ku tahay oo aad garanayso waxyaabaha aad ka samayn karto dhan. Eg mid kasto, shaqo kasto ama wax kasto, daaqad kasto wax laga samey markaad furto, waxaa kuu soo baxaya halkan amaradii gaagaabnaa ee keyboardka aad ka sameynaysa. Aad iyo aad ayay u sahlan yihiin. Okay, so waan fahamnay and maxaan ku raday mark in iyo mark out. Waan fahnay amaradan space barka markaa isticmaalayso ama buttonka isticmaalayso, marna aad daarayso, marna aad joojinayso, xawaaro dheer markaad ku wadayso, xawaaro dheer markaad ku soconayso. Waxaba waxaan rajeynayaa inaad iminka aad ila fahantay. Sidoo kale zoom baan fahnay, markaad isticmaalayso aad waxaan yaraynayso, marna aad fidino. Tusaalahan oo kale, halkan oo kale markaad fiiriso qaybta tan hadda wuxuu iskugu jiraa muuqaalkan cod iyo muuqaal. Muuqaal waxaa jira aan codkii lahayn, muuqaal waxaa jira aan lahayn codkii. Okay, iminka halka kan waxa weye wuxuu ii taagan yahay qaybta videoga weye. Qaybta tan haddaad taabato halka kan aan iminka gacanta ku hayo, click haddaad siiso, wuxuu ku tusaya qaybta codka. So iminka haddaad daarto, Waa qeybtii codka. Okay, waad fidin kartaa isla codkii, waadna yarayn kartaa. Iminka markaad doonaysa inaad wax ka jarto oo kale, codkiisaad markaad kala bixiso si fiican ayuu kugu muuqanaya. Marna waxaad samaynaysaa minus minus baad taabanaysaa, waad ururinaysaa. Okay, markana waa plus plus markaad fidinayso. Halkanna waxa weeyaan waa muuqaalkii. Iminka waxaan doonaysaa marka intan aan dooranay ee muuqaalka intan inoo doortan, qeybta tan halkan ka bilow iyo halkan ku dhammaad, intaa udhexaysan doonaya inaan soo qaato oo aan halkan keensado. Maxaad samayn karaysaa? Saddex habba way samayn kartaa. Muuqaalka mar waxaad doonaysaa muuqaalka oo dhan inaad soo qaadato oo aad halkan keensato si aad u saxdo. Maya, mar waxaad u baahan kartaa muuqaalka keliya inaad soo qaadato, codka ka timaado, marka codka kale ka bedelayso kale. Ama maya, mar waxaad u baahan tahay muuqaalka inaad codka kasoo goosato oo codka keliya aad muuqaalka soo qaadato. Intaba aan samayno. Haddaad doonayso muuqaalka iyo codka labadaba inaad hal mar wada qaado, waxaad gujinaysaa, riixaysaa muuqaalka dhexdiisa, halkan oo kale baad gujinaysaa. Kadibna markaad gujiso, waad jiidaysaa, hoos baad geenaysaa qaybta timelineka. Kadibna waxa weeyaan waad kusii daynaysaa. Markaad kusii dayso, automatically qaybtan wuu kasoo baxaya, wuu ku tusaya wixii halkan ka dhacaya timelineka, because timelineka waxaa ka dhaca qaybtana laga arkaa. Iminka muuqaalkii oo dhan ma soo qaadan, waxaan soo qaatay keliya intii aynu dooranay ee ka mid a qaybta tan, halkan laga bilaabo somewhere halkan ilaa halkan. Okay, muuqaalkii iyo codkiina waan soo wada qaadanay hal mar. Ka waran waxaad doonaysaaba inaad soo qaadato muuqaalka keliya inaad, iyana waa suurtagal. Maxaad samayn karaysaa? Waxaad samayn kartaa qaybta tan laba button baa ku yaal. Kana waa muuqaalkii, kana waa videogii. Fiir, waxaa ku qoran "drag video only", videoga keliya jiid. Kadib kanaad gujinaysaa, adoo hayaad jiidaysaa, halkaad keenaysaa. So markaad fiiriso imika, saad ujeedo, waa muuqaalka keliya ayaan soo qaadanay oo waan ka nimi, maxaa la yidhahdaye, waan ka nimi codkii. Iminka waxaan doonaya codka keliya soo qaadato. Qaybtanaad tegaysaa, codka drag audio only ay ku qoran tahay. Markaad ku dhufato, waad jiidaysaa, isna halkaad keenaysaa. Saad ujeedo, saddex hab baynu samaynay. Marka waxaan soo qaadanay codkii iyo muuqaalkii, marka waxaan soo qaadanay muuqaalkii keliya, markana waxaan soo qaadanay codkii oo keliya. Kadibna halkan ayay sheekadu marka waxay ka bilaamaysaa, insha Allahu tacaala, qaababkii aynu u samayn lahayn ama aynu u sixin lahayn muuqaalka aynu doonayno. Marka waxaan filayaa qaybtan source monitorka inaad ila fahantay qaabka aad u isticmaalayso iyo amarada halkan ku jira, hadday yihiin kuwa halkan ku yaala iyo qaybaha gaagaaban, habka gaaban ee keyboardka, inaad ila fahantay qaabkii u wada shaqeeya. Insha Allah hadda waxaan u gudbi doonaa wixii ka dambeeya qaybtan timelineka iyo qaybtii muuqaal sixidda. Ila soco.